Laakiin waxaan rabnaa inaan inagu u noqono tababar iyo macalimiin isteydyada kalena inay sidaas oo kale xildhibaanadooda u sameeyaan. Dowladda madaxweynead doorateen, si xoogla aad u soo dhoweyseen, waddan meel kastoo qof Soomaaliga qabaa laga soo dhoweeyey, waa la taageeray. Waxaan u baahannahay in lala shaqeeyo wax ku noqon karaa. Haddaad idinkan xildhibaanadii la shaqayn weydaan, wax uu qaban karaana ma jirto. Rajadii iyo ummaddu wixii ay rabtayna dib bay u dhacaysaa. Kow waxaa ka ah prime minister buu keensaday, ahlan wasahlan, allah imow dowlad wanaagaaga la xisaabtan keena, wixii khaldan ka qabta, sixitaan gala, laakiin aan isla shaqeyno. Masaalixdana inaan ku xidhin anigu inaan kursi waayayo iyo inaan helayo. Soomaalida waxaa suuradeeda ka mid ah prime minister hebel baa noqday, reer hebel ninkii wasiirka ka rabay horta kow kursiga waad waayeysaa, hadal baa ka bilaabmi. Kii reer hebel ahaa ninkaasi reerkeenna yuu saaxiib kala yahay hebel, aleele booska aad u socotay meesha hebel baa geli. Maantao dhan waa la isakhri, isakhrisku ma dhammaanayo, isakhrisku wax dhammaanaya ma, istuhunku ma dhammaanayo. Marka waxaan isku ognahay guul geedi fiican oo socda. Madaxweynaha doorateen oo annaguna aan taageeray oo aan ila idinkaa doortay, ana maanaa doortay, cod baan riday, soo idinka maydaan dooran yaa anu damiirkiina doortaan ku idhi, hebel baan idinku idhi, idinkaa doortay soo maaha, idinkaa la rabaa inaad la shaqaysaan, shacabkana ka gadaan, waxaad u sheegteen idinku raaceen inaad xaqiijisaan. Idinku ka mid tihiin labadii gole ee sharci dejinta u tihiin, inaad ilaahayna u baridaan, idinkana istiqaamo la idinka helayo niyad wanaag oo idinka dhexdiinu way xumaana dhexdiina ku jirta aad iska saartaan. Kambeyn baa lagu jira, habeenadii waa la guurguurayay, qof waliba qofka kale qalbiga waxu gaadhay uu iscafiyaan, niyad wanaag la isula yimaado. Marka tasaamuxa iyo niyad wanaagga iyo waxaasi ay dhacaanba waxaa dhacaya dadkaasi inay degaan oo niyad wanaag la yimaadaan oo xasilaan oo yani. Laakiin inta dadka quluubtooda wax isugu jirjirto ee istuunka iyo isxanta iyo waxaan la wadwado, wax badan oo waxaa soo baxaya dhibaatadeeda keenaysa. Aad baan shacabka Soomaaliyeedna u leeyahay in guud ahaan bal la iscafiyo oo dhibkan jira iyo qaabkaan uga bixi lahayn iyo waxaasoo dhan laga shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Ka xildhibaana ahaana mar labaad iyo mar saddexaad waan idinku hambalyeynaya, waxaana rajaynayaa in mar kastoo nimaadana aan kulmi doono wadajirkiina iyo midnimadiina oo aan ahayn dan Jubbaland inaad u midaysan tihiin oo dowlad federaal kula dagaalamaysaan, ay tahay danta Soomaaliyeed iyo Soomaali maxaa dan u ah iyo xalku xaggee buu jiraa, inaad middaa ay tahay waxa aan ama idinkula dardaarmay ama idiin sheegayno ama markii horeba aan isku ogeyn.